Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo bandhigtay sharciga dakhliga dalka. Waxaa magaalada Kismaayo warkani kasoo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ahaa mid lagu soo bandhigayay sharciga dakhliga muwaadinka Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan sida haween iyo dhalinyaro. Waxaana kulanka lagu soo bandhigay sharciga dakhliga muwaadinka Soomaaliyeed ee xaqa u leeyahay. Kasoo qaybgalayaasha madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay canshuur bixinta oo asal u ah dakhliga muwaadinka Soomaaliyeed.
Waan soo koobayaa. Dowlad walba oo dunida ka jirta waxay u baahan tahay inay siyaadiso dakhliga soo gala, waxayna arrintaasi u leedahay awood buuxda oo sharciyeysan. Qaab ka mid ah hababka ay u kordhin karto dakhliga waa canshuurta. Canshuurta ayaa waajib ku ah muwaadiniinta ama muwaadinka iyo hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Canshuurta waa qiimo uu bixiyo qofka muwaadinka ah si uu u helo adeegyada dowladda sida caafimaadka, waxbarashada, ammaanka iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Anigoo ku hadlaya afka bahda ganacsiga, waxaan halkan baaq uga dirayaa, sidoo kalena bogaadinaya bahda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waan ogsoonahay in canshuurta ama taksiga laga qaadayo ganacsiga uu qeyb muhiima ka yahay revenue-ga dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan isleeyahay domestic revenue-ga laga aruuriyo maanta magaalada Kismaayo percentage-ka ugu badan ilaa 80% waxaa laga qaadanaya yihiin bahda ganacsiga, inay u diyaar garoobaan inay sii labalaabaan bixinta canshuurta halkii markii horeba ay ka bixinayeen. Sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay canshuurta guryaha ama property taxiga, hadday tahay canshuurta laga qaadayo shaqaalaha income taxiga, iyo canshuurta qeybaheeda kala duwanba, gawaarida ha laga qaado, meelaha kale ha laga qaadee, in ay muxuu ahaa halkoodii kasii labalaabaan.
Balse aniga idin hor taagan ee Cadar Juuraati ah waxaan wax ku soo bartay canshuur laga aruuriyey inta hadda aan sheegayay iyo in ka sii badan. Dalka waxaa laisoo geliyey juhdi fara badan, waxaa wax laygu soo baray canshuurtii laga qaaday dadka Soomaaliyeed, laakiin aniga abaalkii la igu lahaa ma aanan gudin. Aad iyo aad baana oga xunmahay xilligii aan gudi lahaa abaalka la isoo geliyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay isoo geliyeenna, waxaa maxay ahayd ee iga qaatay qax iyo dhibaato iyo meelaan abaalka ku bixiyey waa garan waaye.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in canshuurta ay faa'iido u leedahay waddanka horumarkiisa.
Meeshan waxaa maanta farax noo ah, farxad noo ah inaan isugu nimaadno oon ka wada hadalno qaabkii sharcigii lagu midayn lahaa dakhliga Soomaaliya, bacdamaa dowladda federaalku ay hoggaan u tahay, maamul goboleedyaduna ay dowladda ka mid yihiin. Sidaas la-adligeed waxaa muhiim ah in dakhliga la mideeya. Dakhliga Soomaaliya in la mideeyaay waa wax aada u muhiima oo aan aada ugu farxayno. Sidaas laaligeed waxaana hor maxaa tiraa hormuud ka ah wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka, maxaa tira wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wejiga koowaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu dahafuray. Wejiga labaadna waxaa nasiib u yeelatay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas laaligeed aad bay noo farxagelinaysaa inaan ka shaqayno dakhliga, maxaa tirahdaa, iyo sharciyadda dakhliga in la sameeyo la mideeyaay waa wax aada u muhiimsan oon aada u soo dhaweynayno haddaan nahay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, siiba qeybta maaliyadda.
Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.